Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha iga Soomaaliyeed, ummadda Islaamka, ummadaha kale oo dhan, fideoga ilaa cid kastaa iska daawan karta, you never know. Marka waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay saaka maxay walaashiin Xamra idiin wadaa weeye. Saaka waxaan idiin wadaa habka aan aniga myself aan u samaysto xumuska. Xumuska qasaca badanaa ma isticmaalo, ma jecli. Waxaan jeclahay xumuskan dhalada ku jira, ma garata? Waxyaalaha dhalada waa jeclahay aniga, waxyaalaha qasaaca ma jecli ama gasacadda. Marka waxaan idiin sameynaa xumuska saan u samaysto ayaan idin tusayaa, walaalaha Soomaaliyeedo. Ma u baahnadin xumus diyaarsan oo dukaanka yaala, ma garateen, oo diet loo yeelay, diet dheer ma u baahnidin. Saaka waxaa ila joogta marti xalay iisoo hooyatay, aan u sameynaya quraac xumus. Soo dhawaada. Waxaan tusayaa waxyaalaha dhalooyinka laga ku jira ayaan hadhowna idinka sheekeyn doonaa insha Allah. Xumuskiin hadda bilaabayaa inaan sameeyo. Waxaan halkan ku haystaa garlic, toont, lime iyo xumus. Filfil baan ku dari doonaa, olive oil, cumin seed oon halkan ku ritay oo diyaar ii ah oon shiitay. Ah, nice. Iyo waxaan haystaa bahashan oo maxaan ku idhahdaa, Carabta waxaa loo yaqaanaa baqdunis, laakiin waddanka waxaa loo yaqaanaa parsley. Marka dee kusoo dhawaada. Waxa kale waa idiin sheegi doonaa insha Allah, dib baa idinka sheegi doonaa. Marka waxaan bilaabaya haddeer inaan xumuskii furo. Yaa furay? Waa furmay wallahi, maasha Allah. Xumuska ayaan shiidanayaa. Soo dhawaada. Allah, biyo badan ma laha. Waxaan ku nacay kan dhalada, waxaa ka fiican kan kale biyo badan, kan kalaa biyo badan. Kan waxaa weeye way isku soo cideen baad moodaa, cido yaa garanaya, isku soo cadaadiyeen, ma garateen? Digir oo kale soo uraa, digir oo kale, maasha Allah. Soo idma oran qayb marba fudul baan tuuraa, waxaan sameeyo ma garanayo, gacanta i xanuunaysa way malaha, mar walba saasaan u tuuraa. Ilaahay amarkiis biyo ma laha, waa ujeedaan. Marka biyaha kusoo shubanaya insha Allah, biidnillaah kariim. Waa iga bataana lama rabo biyaha, biyo yar. Hey, umay ka badat, Allah ha ka badin, Allah ha ka badin. Marka toontaan furanayaa, jeexayaa toonta. Saanay u xirxirtaan, shabaq ayay ku xiraan, liinta shabaq bay ku xiraan, waa ujeedaan. Marka waxyaalaha waa kala habeen, waa qurqurxiyaan, waa waxayna suuq aan ku kala firdhin jirnay, maaragtay? Wax qurux badan ay ahaayeen, laakiin waxaa fool xumayn jiray in ay kala firdhanaayeen, kala firdhisnaayeen oo sidaa u kala daadin jirnay, u wari jirnay, warato suuqay wari jireen. Laakiin halkan waa lagu soo xirxiraya, lagu soo qurxinaya. Kasa wow, laga yaaba inaad wax xuna ugu tagtid markaa furtid, toon xuma hata iyo inaa ugu tagtid, you don't know. Toonta wax isku dhegdhegan maogta. Marka laba xabo waaweynaan ku darayaa insha Allah. Midaan waa iska soo celina, xoogaa waa yar yar tahay. Marka waxaa weeye isuga, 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 isuga. Toontaanaan diiranaya. Alla, toontaan waxaan ku nacay, maaragta, waa dhibley. Elephant waxay dhahaan garlic waa dhib badan tahay, dubkaa ku dhiga nag. Marka anigu biyaan ku dhex dhigaa, laakiin hadda biyo ma ka gaaro, sababtoo ah xumuskiyaa wuxuu iigu jiraa blenderki oo waxaan rabaa inaan shiido. Soo waxaa garateen ma ah ya. Marka waxaa weeye oto oto maxaa la dhahaa, waa la oto otoynaya. Oto oto yaa yaqaan? Oto oto waxaan ka bartay reer Puntland. Heer waxaa gacnaan oto otoynaysa.
Say kuley ma aqaan waxay tahay, af ay tahayna ma aqaan. Qoftaa wax kasta meeshay kasoo barato way idiin sheegaysaa, insha Allah. Daacad ugu imaada qoftaan, daacad. Meel walba waxay ka baratay iyo waxay kasoo ogaatay ugu imaada, way idiin sheegaysaa, insha Allah. Marka toontiisoo kuma ridanin, waa ujeedaan. Marka maxaan sameynayaa? Waa shiidayaa. Markaan shiido, ya bismi illaahi araxmaan raxiim. Jugjugtii aa bilaabtay, jugjugtii ey. Ah. Sida adagta ma aqaan, biyimaan ka yareeyay ma ogi. Marka waan fiirinayaa, suga, macalgadaan ku eegayaa. Biyihi hadday ku yaraadeen, waxaa weye way dhuruqlayn weligeedba. Sug, macalgada iska soo hey. Waxa buurbuuran maa ku jira? Tinka biyo uma baahna. Haddaan biyo kusii daro bis wey, way sii jilcaysaa. Marka jilic saa'idan looma rabo. Hal maraan ku shidaaya, waa iska sii culayso. Isaga, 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 isaga. Weelkan ku ridan lahaa baaba yaa iloobay. Isaga saxan waa haysta, halkaas ii yaala, laakiin mid godan baan rabaa, insha Allah, biidnillah kariim. Ya markaan alaabta dhaqo oo habeenkii dhaqo baan haddana subaxii maaragt biyaan sii mariya. Daas waay waxaan saa u sameynayaa. Marka isugay, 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 isugay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi naacimuu noqday, anaa iskaga celcelinay. Ya naacim wuu batay, laakiin haaf inaan shiiday ahayd dhib male, laakiin dadkan waa cunayaan. Martiyaa noo joogto, ilmahana way cunayaan. Yaa marka waa ujeedaa, intaas xataa lama cafinayo, waa laga soo markii waqti loo helo hadda waa laga soo bahalkaynaya si fiican. Cuntada laguma ciyaaro. Waa ujeedaan udgoonka, wallahi yaabsa garlic-gii. Hey, maasha Allah. So nice, absolutely nice. Ya isuga, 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 isuga. Maxaan ku darsanayaa? Waxaan ku darsanayaa filfil. Filfisha idiin sheeg, bahal wareegaya leedahay. Waa ujeedaa filfisha.
Saas le loogu daadaadinayaa. Isagaa bahalkan kuu shiida. Sanka isoo gash, kulaylkeeda waa daabis, waa hot. Waa ujeedaan. Everybody, waa ujeedaan. Way idaalisay. Xawaashka waa dubay, waa shiiday. Dadaa jecel inay waa kana xawaar dhuudhuub oon shiito fresh ahaa oon halkaas ku shubtay. In yar leen ku daraya, macalgadaas yara iigu dhex jirta, intaas yar. Xawaajiga dadka hadday u malayaan inuu xun yahay, marka saan loogu darsado, it's not bad. Waa ujeedaan. Okay, maxaa ka dhiman? Liin dhanaan. Waa ujeedaan, liin dhanaantaasaan jaranayaa, midda ugu biyaha badan. Shabaqaasay ku ridaan liin dhanaanta, waa shabaqa idiin sheegaya. Marka liin dhanaantan soo dhaqayaa, isuga soo maydhee. Isuga, maanta meesha staffki more staff ayaa iga batay. Marka waa saas. Marka halkaanaan ku cadaadinaa liinta. Waa liin biyo badan, way ku miirmi kartaa, laakiin waxaan ka baqay inay miraha iiga dhacaan, ma garateen? Madhowani miraha inay iiga dhacaan. Hadhow xawaarkaas waa lagu walaaqayaa, dhib ma laha. Waa garateen, soo ma? Dadka qaar way ku dhex shiidaan, laakiin aniga dushan kaga shubaa. Waa ujeedaan liinti, waa ujeedaan, ujeedaan liinti. Okay, maxaa ii haray? Waxaa ii haray, isuga, olive oil. Shi olive oil aan ku darsanayaa. Waa ujeedaan, soo ma jeedaan? Dadaa dhexda ka duleeliya olive oil, waa aragtaan. Waxaan ku darsanayaa bahashan oo waa la cunaa haddii la rabo bahashan, laakiin waa ku quruxsanayaa insha Allah. Macaa bahalkeediyaa ku jira. Maxaa la dhahaa? Waxay u yaqaanaa gooso ee hore ka isticmaal wey, ma garateen? Markaan hadda ka goosto way iisoo baxaysaa, dib ayay iigu soo baxaysaa. Waa ujeedaan, soo ma jeedaan? Dib ayay iigu soo baxaysaa insha Allah. Maqasaan soo qaadanaya. Way badatay, aaday hadda u dheeraatay, ma garateen? Marka waxay u baahan tahay in oo laga gurto, ma garateen? Marka intaasaan goosanayaa. Qayb baa iga dhacday miya mise halkaasi ka aan intaa dhacdhacdayna gooyi bar. Marka may, waa mid go'day walaa. Marka waxaa weeye waan soo dhaqayaa insha Allah. Soo ogaada, soo ogaada, isuga, isuga, soo dhaqee, isuga, aan soo dhaqee. Xawaashka dadaan jeclay, ma aragtay in oo maxaa la dhahaa dusha looga daro, dadkaas raalli ahaada. Xawaashka maxaa la dhahaa haddii lagu shiido xumuska, maxaa la dhahaa, chickpeaska, iyo haddaan lagu shiidinba, maxaa la yirahdaa, oodi qaadis iyo hee jiidis waa isla gurigeyn. Marka isla meeshay noqonaysaa. Marka wakaa, maxaa ka qurux badan xumuskaaga sidaa u samayso, gabarey, sidaa xumuskaaga u samayso. Waa garateen, soo ma? Bahalkaa meeshiisaan isaga celinaya. Hadda waxaan saaranayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, daaqadayda insha Allah. Waan ku beeranaya, inta kalena waan ka goosanaya insha Allah. Marka hadda maxaan idiin sameynayaa?
Waxaa ku xiga xumuska salad, saladkii lagu cuni lahaa iyo rooti. Saladkan waa salad. Ogaada, salaro badan oo kala nuuca adduunka jira. Ma aha saladka keliya aan naqaano haddaan Soomaali nahay. Salaradaana way jiraan. Saladkan Carabta waxay u yaqaanaan jiirjiir. Waa mixed weliba, ma aha jiirjiir keliya, waa isku jiraa, salaro kalaa ku jira, kaas purpleka ah iyo kuwo kaloo balbalaaran. Waa salad ayagan, laakiin waa yaryar, waa jiirjiir bay dhahaan. Carabtu waa yaqaanaan. Carabta waxaa moodaa dhirta cagaarka inay yaqaanaan, annagana cagaarkeena waa ilown. Ya wareeya, yaa Xamar iyo Baydhabo iyo ka yimi dhulkaas? Ya baraajis, raansow, ya baraajis iyo raansow iyo maxaa la dhahaa, kable, yaa yaqaana kable iyo baraajis iyo raansow? Annaga waa naqaanaa. Ya dhir waxaa weeye khaas u ah Soomaaliya oo marna la karsado sidii vegetable, bahalkii maxaa la dhahaa, Ilaahay uu soo saarta, dhulkay ka soo baxaan, ma aha wax la beero, ogaada. Marka wakaa ayaa ka qurux badan jiirjiirka aan sheegay wakaa. Marka waan soo mayrayaa. Isuga, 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 isuga. Jikadii baa aan isdagaalayna, maaragta mara madbaqi baanu isdagaalayna, islaynayna. Marka waxaan ku ridanayaa madiibadan xumuska xagga iigu durki, madiibadaasaan ku ridanayaa. Waa ujeedaa saladkii, ma ujeedaan jiirjiirkii aan sheegaya? Wakaa, ma ujeedaan? Yaa waad ujeedaaney, waad aragtaaney, waad ujeedaaney. Isuga, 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 Soomaaliyaad, isuga. Waxaan furanayaa yaanyadan. Yaanyadan waxaa la yidhaahdaa saladkaa lagu darsadaa iyadana, baby bloom tomatoes ay dhahaan. Saladkaa lagu darsadaa waa maxaa la dhahaa, tomaatadii koonfurta, yaa xasuusta? Yaa dhulka webiyada tomaatadii la dhihi jiray, yaanya ansalaato dheerdheerti oo yaryar weeye, oo iyadoo yaryar sidaa ku bislaata. Aadan wax lee bislaadaa maqlay ayagoo yariis ah, wax uunbaa bislaanaya iyagoo yaryar. Marka waxaan ku darsanayaa waan soo dhaqayaa insha Allah. Isuga, qayb baan soo dhaqanayaa, qaar baan soo dhaqanayaa, soo dhaqanayaa. Isuga, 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 iga degdegina, isuga. Waxaankaasaan kusoo maydhay. Suga aya, waxaan u jaranaa haafaaf, haafaafkaasaan u jaranayaa, garateen? Siday u dhuudhuuban tahay baan u jarayaa, dherdherarkaas saasaan jeclahay aniga tan inaan u jarjaro. Laakiin cherry tomatogu waa wax round ahoo ballaaran, marka taas waa caadi baan u jaraa. Marka isuga, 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 isuga. Yaa martida qanci, odayga qanci, naftaada qanci. Yaa awala naftaada ugu horeysaba. Laakiin annaga dumar haddaan nahay, dumarka oo dhan adduunkana wey first ninka u ah. Wallaahi hadda been baa moodaan. Xataa caddaankan anaga, aniga waxaa weye wax badan ayaan Yurub joogaa, 30 sano noloshayda barkeed Yurub baan joogaa. Yaa noloshayda maxaan ku rahdaa inta badan, wallaahi ma garateen, maxaan ku rahdaa, waxay naagaha Yurubiyanka arkayso nimanka ma qiimeeyaan lagu leeyahay.
Waa u dhareeriyaan baan kule, waa u dhareeriyaan ragga dumarka maagayo. Meeshan dumarka mama yaa laysoo maagna dar ha maagina dumarkiin. Waxaan leeyahay ragga maagayo, dumarka ragga maagayo, raggiina daaye, daasta raggiina. Ya taan haysana Ilaahay ha siiyo mid fiican, hadde mid kasta ma ahani. Ya reer bariga waxay dhahaan sagagar, heedha wax xumaa maxaa axadku waa sagagar, axad bay dadka ugu yeeraan. Ara axadku waa sagagar, axadku waa sagagar, sagagar miyaa naf leh? I don't know, sagagar maybe dabaal waa malaynaa, xagga Xamar dabaalan dhihi jirna. Ya maybe dabaalka waa ya sagagar, ara waa sagagar. Naata axad axadka heer axadkan yaa dhalay iyo kuleey cunug dhibaayo dadka markaan heer axadkan yaa dhalay, yaa soo daastay axadka. Reer bari waan imaagaa, iska raalahaada. Meel kasta waxaan kusoo arkaan sheega, maa idin sheega aniga. Sagagar ayaa dadka dhahdaan, sagagar waxaa ka wadaan soo sheega. Laakiin yaa marka alaabta qasaaca barta. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa salarka waa ujeedaan Soomaaliyay, maxaa ka qurux badan. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay keenaan, waxaa waa olive seeds weeye, salarkaa lagu cunaa, biitsadaa lagu sameeyaa. Bahalkan waxaa weeye, maxaan ku irahdaa, bahal guduudan oo afka xataa casaan ka dhigayo. Marka waxaa weeye in ay keenaan isagana, waxaa weye waxaa lagu cunaa salarka. Maqaaxiyaha ka faa'iidaystaan, alaabtan ha dirsadaan. Kana waa cucumber, waa qajaarkii oo jaar lagu sameeyey. Jaar waxay dhahaan waxyaalaha dhalada lagu shubo oo lagu qamiiriyo, khal iyo biyo laysku daray, marmar liin lagu qamiiriyey ayay dhigaan. Marka ma xumaadaan, ogaada, wax xumaanaya ma aha. Dhaladan waa safe, bacteria kama dhalato. Ilaa waddankeena waa la geyn karaa, ha laga qaado Carabaha, wax kaloo bad waxa way yaalaan Carabaha, ha la geeyo dhulkeeni, dadku say uga faa'iidaystaan, because waddankeena khudaar ma leh, khudaar ku filan ma laha. Waxyaalo badan oo halakan yaalo oona online baa jira dhulka yagi. Marka ka faa'iidaysta alaabtan. Marka waxaa weye waxaan ku darayaa hadda baashaan. Halayaa ii furooy. Allah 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 Allah, bal isuga. Ayaay. Yaa Allah, wataa waa soo furtay, waa ujeedaan, biyahaasaa ku jira oo seef garaynaya. Biyahaasaan hadeertaan wax yar kasoo daadina, because haddaan kasoo wada daadiyo waxaa inta dambe way xumaan kartaa. Marka isuga, macalgad soo qaatee, macalgad baan soo qaadanayaa oo soo tirtiranayaa. Macalgad qalalan ayaa la geliyaa marka hore, kadamba iyadaa qoynaysa, dhib male biyaheeda. Marka isuga. Daadiye midbaa waxaa ku dhegan bahalkii geedka mirihiis. Waxlaan daadiya anigo idin sheegay. Isagana waxaa weeya sidii saaladii oo kale, waa miradii furug untaas unbuu haynaya. Ya waa ujeedaan. Maxaa ka qurux badan is healthy, ogaada, waa healthy, ogaada, healthy way healthy, ogaada. Waa ujeedaan intaas nf ya. Waxaan furanayaa bahalkan. Aniga meel inaan la tago waa haddana ey meel aan ku dagaalo, meesha waa iga buuxsantay. Ya suga, meel aan qasac kula dagaalo. Wallaahi bilahi, so tight. Oh my gosh. Hey. Hey, gacanta xanuunaysa weeye waxaas. Waa Taydka mar horaan fandhalaq kala siima, fandhalaq ayaa ka saar Xamar, dadka Xamar way ka saar fandhalaq. Marka walahi way neefsatay, fur aya kula fuculays. Wataa, waa soo furay, waa ujeedaan. Suga, fargeetaan kusoo qaadanayaa haddii Ilaahay yidhaah oo aan kaga soo saarsaarayaa waxaas cascas. Yaa waxa cascas maxay? Ma naqaano yaa maxay ahaayeen. Wataa alaabtaas. Maalka ayaa yaqaana, haddaa taqaanaan kasoo sheekeeya, kasoo sheekeeya. Waa ujeedaan bahalkaas, bahal aan dhihine waa qudaar, ma garateen? Wataa halkaa ii dhig. Okay, waxaa ii haray cucumberki. Alla, isaga ma furmaayo miya? Yaa Allah, yaa Allah, gacanteeda ay xanuunayso, iisoo duceeya walaalayaalo. Gacanta midigta xooga badnayd ayaa ay xanuunaysa. Iisoo duceyn, Ilaah ii caafi walaalayaalo. Hadday furmatay. Wataa, waa cucumber, waa qajaar, qajaar yaryaroo baby ah, ma garateen? Waa kaa qajaarkaas yaryar oo babyga ah weeye, waa ujeedaan, ma aragtaan? Marka afartaas ku filan waa u jarjarayaa gabdhaha insha Allah. Isuga, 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 isuga. Waan u jarjarayaa, ma u baahna in afka laga jarjaro, waa too soft. Waa ujeedaan, cucumberkan annaga ma haysano, wadankeena kama baxo. Meeshan dhulka Soomaalida oo dhan baan ka hadlayaa. Hadda ma aqaan in meelaha qaar laga beeray, ma garateen? Noocan weliba nooca yaryarka ah waa nooc ka gooni ah. Cucumbero badan ayaa jiro, kala nooc nooc ah oo kala duduwan. Ilaahay nimcooyinkiis waa badan yihiin, ya waa different. Marka isuga, cucumberkan ku yaacinaya. Marka cucumberkii, olivadii waa qarsoontay. Olive seedki waa kanaa, saliidii olive oil ayaa lagu darayaa, ma ujeedin? Waaw, maasha Allah. Waaw aan dhihin, waawdaas ubaan ku waash. Marka khal haddaa rabtid ku darso qofkii rabo, laakiin geedahan kale laftirkooda khal leh. Marka khal intaas yar enough. Marka maxaa ii harsan? Wixii dhan oto otan idinka dhigay ya. Waxaa idiin harsan Greek, ujeedino slide, maxaan lahaa, styleka Greega, maxaan ku dhahaa, saladka, salad cheese kanaan furanayaa. Maqaski ma iska qaaday haddana? Hey, halkaanaan ka furayaa maqasow. Adiga maxaa ku daaray? Yaa eeba, waxaa ku daaray maga waa furmi weyde, waa furmi weyse xaytasaan ya. Marka wakaa cheeseki waa grace. Uh oh, waaba jajabay, acuudu billaahi. Maxay tahay? Inuu gogo-ay ahayde, maybe too soft. Saa inuu gogo-ay ahayd. Waa bes Dhib male, ما في مشكلة، ما في مشكلة، ما في مشكلة. Wakaa cheese-ki. Marka waa idinkugu daadinayaa gacanta dadaan jeclay. Cheese-ki wakaa, dhib ma laha. Kulub kulub inuu ahaadaa la rabay. Kulub kulub yaa yaqaan kulub kulub? Reer barigaan ka barta, idiin sheega iyadoon kulub kulub meeshaan ka barta. Reer bari aadhe aadhe, hilibka kulub kulub ka dhig. Maxay ku leeyahay? Hilibka kulub kulub ka dhig. Marka waa dhameeyey, waa ujeedaan, waa ujeedaan saladki, waa ujeedaan. Meesha waxaan rabaa inaan iska nadiifiyo. Marka waxyaalihii laga sameeyen waa kuwan: toontan, liintan, tomaatadan, waxyaalahan oo dhan. Marka alaabtan muuf waa la qaadaya. Waa ujeedaan dhaladan waxaan ka dhigtay, maxaa la dhahaa, storage maa la dhahaa, waxa lagu shubto. Mujeedaan dhalooyinkan oo kale Muqdisho, dhalooyinkan oo kale markii waxa lagu keeno oo dukaamada iyo marka meelaha marka laga keeno, dukaamadu way sii iibin jireen. Hooyooyin danyare wax yar ka siin jireen, hooyooyinka daranka bannaankay dhigan jireen, kadibna way sii iibin jireen. Saliidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, wixii la doono oo liquid ah, maaragta, qoyan oo dareera oo dhan baa lagu darsan lagu shuban jiray. Marka waxay ahayd wax aada u fiican. Marka hadda aniga ma tuuraayo, waa ujeedaan, waa quraarad, waa quraarad, ma tuuraayo, waa haysanayaa. Waxaan u baahdan ku shubanayaa. Ma u baahnid inaad mar walba soo gadid wax storage ah oo, maxaan ku idhahdaa, wax lagu shubto. Marka waxaa weeye, waa ujeedaan. Haye, maxaa ka qurux badan quraacdaas? Isuga, rootida maan keensanayaa. Okay. Rooti, rooti, rooti. Asxaabtoy barta, dadkow barta rootigaan idiin sheegay. Rootigaan aan jeclahay waa rooti fiican, brown bread oo waxaas leh, waxaas maaragta, waxaas ku jirjira uu leeyahay, waxaasuu leeyahay. Marka rootigana waa kaa. Maxaa ka qurux badan ya? Maxaa ka qurux badan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rootigaasaa lagu cunayaa. Saladkiina waa kaa. Hadda ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga Soomaaliyeedow, waan soo dhaweynayaa. Waa sida noocaan u samaysto xumuska, waa idiin sheegay. Waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Waxaan rabaa, waxaan idinka cilmi roonahay inaan idiin soo gudbiyo oo luuqadiina ah. Ma aha English, ma aha luuqad qalaad, waa tiini. Qofkii jecel saladkaana ha kasoo sheekeeyo. Waxaan ku daray olive seed, waxaan ku daray bahalkan cas, magaciisa markaasuu iga dhumaa, I don't know wuxuu yahay. Wuu waa wareey. Bal isuga, isuga, isuga. Adduunyaan qasay yaa, adduun baan qooshay ee bal sugooy. Isagoo xirnay meesha dhigay. Ah, sorry, yaa dhiig baa mada. Bismillah. Marka bahalkan cas oo saladka lagu daro waa ujeedaan. Waxaan ku daray, maxaan ku dhahaa, cucumber, qajaar oo, maxaan ku dhahaa, yaryar oo baby ah. Waxaan ku daray, maxaa la dhahaa, apple vinegar. Waxaan ku daray olive oil. Intaasaan ku daray. Liin ayaan ku daray saladka. Marka wixiisi dhan waa u dhan yihiin. Milix ma u baahna. Soomaalida milixay ku daraan. Milixdu waa xanuun, ma fiicna. Inkastoo milix vitamin jirka u ah ayna jirto oo sida teeni hadda badda, ma aragta, tii mida buuraha laga soo qodo. Marka waxaa waaye milixda mid fiican baa jirta, laakiin mid waxaa jirta xun, laakiin layskama badiyo. Marka walaalahay Soomaaliya, haddaa ka hesheen, soo dhawaada channelkayga. Welcome to Xamran channel. Welcome to all the world people, my channel, Xamran channel. Welcome and open hand, gacmo furan.
Walaalahayga Soomaalida waan soo dhaweynayaa, ayagaa ay af garanaya, iyagaan waxaan usoo gashay. Inta kale dee bini aadanka dee iska fiirsato, ma fiicna cunsuriyaddu. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye bye.